Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Itoobiya oo kordhinaysa ciidamadii ka joogay gebi ahaanba dalka Soomaaliya iyo dagaaladii ka socday waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo si xawaare la uga socda deegaanadaasi ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba maamulka Somaliland oo doorashadii ugu cuslayd ay ka socoto gebi ahaanba deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa intiisa badan xaaladda cakiran ee ka taagan Jubbaland, xilli ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya uu doonayo gebi ahaanba inuu gaadho asaga iyo wafdi ballaadhan oo dhanka ciidamada u badan inay gaadhaan magaalada Kismaayo. Sheekh Daahir oo ka mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamada Jubbaland oo habeenkii xalay ahaa qayladhaan weyn ka furay gebi ahaanba magaalada Kismaayo iyo warar xasaasi ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka ila qaada dhigi doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaanba Geeska Africa iyo aan idhaahdee dalkaasi Soomaaliya. Ee soo dhawo, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Waxaynu ku horeynana bal Itoobiya haynoo dambeyso. Dhanka Somaliland waxba kama hadhin doorashadii waxa weeyaan qarkaa loo saaran yahay. Waxaan arkahayay ninkii la odhan jiray Zaylici, waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Somaliland, ilin hadda xilka waa ka dhamaaday, ayaa la tilmaamayaa inuu ku biiray dhanka xisbiga Wadani, wuxuuna ugu baaqay shacabweynaha Somaliland inay gebi ahaanba ay taageeraan xisbiga Wadani, madaxweynaha rasmiga ee soo bixi doonana uu yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa kaloo si weyn u taageeray xisbiga Wadani ninka ma garanaysaa xawaalada lagu magacaabo World Remit, ninka ma garanaysaa gacanta ku hayay oo kasoo jeeda deegaanada Somaliland, iyo weliba dad aada u fara badan ayaa taageeray oo sheegay in ma garanaysaa Cabdiraxmaan Ciro uu yahay badbaadiyaha maamulka Somaliland. Haddaba bal haddii aynu deegaanadaasi ku horeyno, qaabkeed u aragtaa doorashada ka dhacaysa iyo xogihii ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ee Somaliland siyaasad aada u adag, aada u cakiran ayaa ka taagan xisbiga Wadani iyo xisbiga Kulmiye ee sida weyn ugu hardamay, labada xisbiga ugu awooda badan ahaa. Xaaladooda aad iyo aad ayaa looga dayrinaya, waxayna u badan tahay doorasho in ay dhici doonto khilaaf weyn ka dhasho oo maaragtay gebi ahaanba qolana ayn aqbali doonin. Xisbiga Wadani ee saadaalayaasha Somaliland iyo khubarada siyaasadda ee Somaliland waxay sheegeen inay Somaliland sanadka ay ugu dhowdahay inuu isbeddel ka dhaco, ama xisbiga Wadani sanadka ay ugu dhowdahay inuu soo baxo, isagoo ka faa'iideysanaya siyaasadii Muuse uu kusoo maamulayay Somaliland, oo mid aad maaragtay ay dadku ay uga soo horjeedeen ay tahay, ama mid ay ku dadku ay ku macneeyeen inay tahay mid Somaliland kala geysay, Somalilandii dowladda adag ahayd ee Muuse loo dhiibay ee mid maaragtay curyaamisay ahayd. Sanadkana ay dadku ay u helayeen isbeddel inuu dhaco, Muuse soo laabtayna dadku aybaana aqbalaynin oynaba kala yeelin. Xataa waan guulaystay hadduu dha Muuse, waxaa laleeyahay Somaliland kacdooniya dagaalaha ka qarxaya. Marka waxay khubradu waxay leedahay waa in Somaliland uu isbeddel ka dhaco. Somaliland si ay u xasisho waa in la tijaabiyo sanadkan xisbiga Wadani. Khubradaas waxay dhaheen saadaalinta aan bixinay 70% 70 buu kaga badanayaa Wadani baa badanaya doorashada kusoo baxaya. Muusena isagoo maaragtay shacabka shucuurtooda akhrisanaya yuu aqbali doonaa. Laakiin Muuse wuxuu soo arkaa Somaliland ama ha burburta ama yaan burburin inuu kusoo noqdo, gar iyo gurba inuu soo baxo, inta uu muquunin karo inuu muquuniyo, ciddii diidda inuu dagaal la galo, haddii doona ha lagu kala tago, laakiin inuu Wadani ka dambaynin ayuu Muuse isku wadaa. Shacabkuna waxay isku wadaan hadduu isbeddel dhici waayo inaan Muuse oo dambe lasii dawrto inuu jiran lagu kala tago.
Marka
Marka shacabkiiyo Muuse ayaa ishardinayay.
Marka qorshahan ee Xasan Sheekh baa laleeyahay wuxuu qaatay go-aan ah haddii uu heli waayo doorasho qof iyo coda in Soomaaliya lagu kala tagaba, oo meeshan waxa weeyaan qolo walbaba ay xayndaabkeeda xidhato. Marka qorshahani ma moodaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse inay labadaasu isku qorsho yihiin, ma moodaa oo ay dhankaasi ay ka midaysan yihiinba?
Ee horta qofka Soomaaliga ah waxaad moodaa wadaniyad iyo taariikh iyo maaragtay wax dib lagugu xusuusto inuu sameeyo. Wuxuu ka jecel yahay shakhsiyadiisa wuxuu cuni lahaa yuu ka jecel yahay. Dadka Soomaalida waxaa halaagtay qurba u cararka, qurba guryo laga dhisto, adduunkii oo Soomaaliya intuu albaabada u ballaqay. Markii la arkay inay Soomaalidu dad wax soo saar leeyihiin, qolo walba ay rabto inay dalkeeda ay Soomaali dejiso, dalkeedina la nacsiiyo, Iyo siyaasiga Soomaaliga taas shacabku la daran yahay. Siyaasiga Soomaalidu hadda Xasan madaxweyne ma Soomaaliya gurya kama dhisto. Adduunkana ugu yaraan shan dal baa la sheegay Xasan inuu gurye ku leeyahay. Shan dal yaa la sheegay inuu dabaqyo ku leeyahay, oo qolo walba meel kasta uu maal gashaday oo guryo iyo ganacsiba uu ka samaystay. Dalku tagaba gurigiisuu seexdaa. Meesha Soomaaliya gobollada la dhihi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud gobol kasta guribu ku leeyahay, oo dadka ka shaqeynaya iyo dadka maarata kudayashada horumarka dalka ka shaqeynaya. Marka dalka Soomaaliya halkaasu maraya. Xasan marka waxbaa qabyo ka ah, qabyada intuu ka dhamaystirayana Xasan ma rabo dalka inuu ka tago. Xasan waxaa u qorshaysan Soomaaliya inay weligeed ila meeraysan ahaato. Xasan hadduu rabo Soomaaliya inay dhisanto oo dowlad ay noqoto oo waddo saxa ay cagta saarto oo la dhaho madaxweynihii taariikhda lahaa oo halkaa gaadhsiiye la dhaho, Xasan wuxuu yeeli lahaa dareenka shacabka Soomaaliyeed buu yeeli lahaa. Isaga Muuse waa isku fikir. Muuse wuxuu rabaa inay Somaliland ka dambaynin. Muuse wuxuu rabaa inuu xoog isugu caanashubo, hadday diidaan shacab iyo mucaaradba diidaanna in lagu kala tago.
Xasanna tii oo kale wadaa.
Xasanna taasoo kale uu rabaa. Marka Soomaalidu si adduunka kale iyo madaxda kale u sameeyaan dalkooda taariikh ugu sameeyaan oo la dhaho qasrigii madaxweynihii hore halkaas ah.
Waa gartay.
Hadda adduunka haddaad tagto, tusaale ahaan dalka Kenya ee Soomaaliya dariska laha haddaad tagto, madaxweyneyaasha guryo way leeyihin, ganacsi way leeyihin, laakiin ayagoo leh haddana
Dowladdii hore, dowladdii waa rag baa uga dambeeya oo way shaqaynaysaa dowladdii.
rag baa uga dambeeya oo sii shaqeynaya. Marka waa la booqdaa madaxweynahaas, xisbigaa booqda uu ka soo dhex baxay, siyaasiyiinta caadigaa booqda, ganacsatada booqata, gurigiisu degan yahay, gurigiisu ilaalu leh, dad baa ka shaqeeya oo mushaar ku qaata, muwaadiniin baa la shaqeeya. Madaxweynahaas dal dibadda uma cararo.
Waa gartay, waa gartay.
Madaxweyne kastoo soo mara halku jooga dalku jooga.
Waxaynu dul istaagi doonaa xaaladda Kismaayo ee cakiran. Ee habeenkii xalay waxaa hadlay Sheekh Daahir oo hanjabaad adag soo jeediyey, Axmed Madoobe iyo maamulkiisana hanjabaad u jeediyey. Sheekh Daahir wuxuu ka mid ahaa, dadku inta badan way wada garanayaan, saraakiishii Jubbaland qabatay buu ka mid ahaa, ayuu ka mid ahaa. Waagii dambena Axmed Madoobe ayay si hoose isu qardoofeen, kadibna nidaamkii iyo ciidankii wixii waa laga saaro, buul baa odayga laga dhigay, gurigiisu iska joogay iyo Kismaayo ciyaalkiisu isaga xigiranayay. Marka maxaad ka leedahay Kismaayo? Xamse Cabdibarrena maanta ayuu ku soo wajahan yahay baa lalahaa, laakiin haddana I don't know, ma garanaya wax ku dhacay maatinkiisi.
Horta Kismaayo way qasan tahay sida dhabta.
Hay.
Kismaayo waa laga dhex qadeeyey. Yaa ka dhex qadeeyey Kismaayo? Jin iyo jaan oo dhan baa ka dhex qadeeyey Kismaayo. Maalinkii Xamse laga dhigay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, dantii looga dhigay waxay ahayd Kismaayo in laga dhex qadeeyo, in Kismaayo laga dhex qadeeyo oo maaragtay beesha meesha haysata la isku jebiyo oo beesha Kuumade ee Kismaayo degtay dhibaato dhexdeeda laga abuuro ayay ahaydba in dowladda Soomaaliya ay xubnahan muhiimka ay siiso. Qorshihii laga lahaa dhan noocaas buu ahaa, maadaama Axmedoobe horay doorasho u qabsan jiray, meel laga soo galana una jirin, beeshuna ay midaysneed, Axmedoobena gar iyo gurba ay ku garab taagneed. Hadda waxaad moodaa beesha in laga dhex qadeeyo. Waxaa la ii sheegay magaalada Muqdisho inay ku shireen xalay dad aada u tiro badan oo beeshan ka soo jeeda, oo saraakiil ciidan leh, musharaxiin leh, ra'iisul wasaare leh, wasiirra ku-xigeenna leh. Dhaqaale lagu farqiyey, lacag baa lagu farqinayay
Ko.
oo la leeyahay waa inaan Kismaayo gallaa. Xasan bay u adeegayaan.
Waa ko.
Hebel waa la soo ganay maqli jirta. Xasan bay u adeegayaan dadkaas. Lacaga malaayiina meesha lagu cunayay oo lagu qaybsanayay. Waxaa la leeyahay hadduu airportka noo diido, meel kale oon ka degnamaan weyne, Afmadow aan ka degnaba, halkaan ka soo lugeyno inagoo duulaan. Ma fahanta? Waxyaaba waaweyn horta ayaa la karkarinayaa. Haddaan u soo laabto Sheekh Daahir, kuwaasu la mid yahay, laakiin ma fahansana. Kismaayo magaalo maaha magaalooyinka Soomaaliya la mid ah maaha. Kismaayo waxyaaba badan bay kaga duwan tahay Jubbaland. Horta dhowr iyo 30 qabiil baa degta. Dhowr iyo 30-kaa qabiila degta qolo walba si bay u fikirtaa. Kismaayo hadday maanta xabadi ka dhacdo, tusaale yar baan ku siinayaa, haddii maanta Xamse iyo group la socda oo Doctor Cabdullaahin uu ka mid yahay, Doctor Cabdullahi xataa qayb buu ka ahaa xalay kuwii ra'iisul wasaaraha la shiray, oo ay leeyihiin sanadka inaan isbeddel sameynaa baa jirta, sanadka inaan Jubbaland taarikh ka dhignaa jirta, Axmed inaan tabartiisa tusnaa jirta ay leeyihiin. Ma fahante? Waa ragdeen adeerkoodan u dhaaranaya, laakiin wax ka dambeeya ma ogo. Waxa ka dambeeya hadday ogaan lahaayeen sidaa mayna samayseen. Rag baa dhoosha ka qoslay markay igu saaleeyeen. Rag baa waxay dhaha xabad markay dhacdo inay qayb ka mid ah la saftaan.
Tusaale ahaan beesha gobolka Gedo degta ishay ka fiirsanaysaa, way wada qoslayaan, waxay leeyihiin xabad hadday ridaan qayb baan dhahaynaa, gargaar baan idin fidinaynaa, ka dhex bood.
Hadda laftigoodu soo xaq uma leh inay ay qabtaan oo xilkii qabtaan oo dhex boodaan oy soo
May xaq bay uleeyihiin? Waa reer Jubbaland, xaq bay uleeyihiin inay madaxweyne noqdaan, xaq bay uleeyihiin inay xil qabtaan, xaq bay uleeyihiin, laakiin kama shaqeynayaan wanaaggi qas.
Iyaga hadda wax lagu eedeeyo ma jirto.
Hadda xaafadii baa laiskugu dhiibay hadda.
Fiiri, iyaga wax hadda maanta lagu eedeeyo ma jirto la yidhaahdo ama way soo weerarayaan ama kanay samaynayaan, bal waxa weeyaan Madaxweyne Xasan bayba ka diideenba in Kismaayo ay weeraraan oo lagu yidhi niyahow dowladnimana kama shaqaynaysid, ninamaan meesha kuma haysi orodana dullaaf ay ku dheheen.
Mid dadkaas dowladnimay rabaan.
Laakiin muhiimadda waxa weeyaan ninka laga hadlahayo Waa Xamse.
Waa Xamse. Xamse de yuu wataa? Xamse wuxuu wataa Sheekh Daahir oo ninkii aad aragtay aadka u qayliyey Saraakiisha hore ee ciidanka Jubbaland ka mid ah.
Haye. Oo saraakiisha hore ee Jubbaland ka mid.
Waa ninkii ku hadaaqayay haddii Kismaayo wiil badan oo lugta taagi la arki waayo oo meydka la kala guran waayo, madaxayaga yaa tina ku hadhi mayso. Garan waayo macirada cad bu iska xiri doonaa. Tin ku sanadkan waaba la kala bixi buu yidhi, ama odaygu nin naga guulaystuu noqon doonaa oo rag weligood way kala adkaan jireen naga adkaada, ama annaga adkaana nebigu. Hadduu airport waxay Kismaayo meel baan ka soo gelaynaa, meel un baan ka soo gel, ilaahay badahan ka soo galo. In aad Kismaayo ku sii nagaadood ku sii nasno oo madaxweynaha Jubbaland lagu dhaho waa habeenka xalay tegay buu yidhi, oo dib dambe doorasho haddaad qabato xataa anagu waan qabanaynaa buu yidhi. Madaxweynahan ku dhawaaqi buu yidhi, anina mas dhaarin buu yidhi. Hor dadka dhan way wada anfariireen. Jubbaland tobaniyo musharax baa ku tartamaysa, laakiin la kala daran. Saddex nin way dhaarsan yihiin sanadka. Axmed inay dagaal la galaan baa ka go-an.
Waa kuwa saddexaan?
Waa Sheekh Daahir,
Oo ku lamaansan oo ku lamaansan Xamse Cabdi Barre, haa.
Cali Raage, Xamse. Xamse Batiye iyo Khaalid baa la socda, yaa ku daba naban, iyo Fartaag oo isna sarreeya Jubbaland haddii yaa ku daba naban, oo waxay leeyihin ciidan federaal ah yaan meesha gelinaynaa oo xaafadda u badan yaan gelinaynaa, kuwo badanna gudahan ku haysanaa bay leeyihin oo na taageersan. Hadda markuu ninkan fariinta dirayay odaygan muxuu ahaa odaygii qayliya dee ilaahay meydkooda u daadan waayo, Sheekh Daahir mu Sheekh Daahir buu ahaa.
Sheekh Daahir.
Sheekh Daahir saraakiisha dhan magacyadooda naqaanaa buu yidhi, inkastoon aqoonin buu yidhi kuwii dambe deegaan ka yimid oo hadda kuwan airportka la wareegay waa Liyu Police, waa ciidan deegaanka Soomaalida ka yimid laakiin tababar ku qaatay Kismaayo, dib habeyn loogu sameeyey ayaa airportka la geeyey hadda shalay. Kuwii hore Berjeex maaha, waa kuwo kaloo hadda qalin jabiye waay oo laakiin warbaahinta laga qariyey. Waxaa la yidhi wixii ishiisa aad ka shakidaanba shan ku dhufto. Ciidamada Kenya ee dowladda Soomaaliya laba jeer waraaq u soo dirtay, tiri airportka la wareega. Waxay dhaheen airportka ciidamaha jooga, ciidamadaana
Qayb baan anugu ka nahay, ammaanku baan sugayna.
May Kenya waxay tiri maba geli karaba airportka. Ciidan qalabaysan Axmed uu kharash ku bixiyey oo ishoodu ayna biliq yihiin baa joogay bay dhaheen oo na garanayn oo indhuhu wada xidhan yihiin. Malaga nagu lugeynaysaa bay dhaheen meesha. Ciidamadkii siyaasadda way bedeleenba, maba geli karnay dhaheen airportka Jason, annaga nala cuniba.
Ma tegine dheh.
Haa, annaga nala cuni bay dhaheen.
Haye. Dagaalada qayb kama nihin baa.
Weli waxaa la yidhi ra'iisul wasaaraha xataa meeshii naa ku soo degaan la yidhi ra'iisul wasaaraha ma damaan qaadan kareen amnigiisa.
Haye.
Ma damaan qaadan allahana kaale dheheen, gacanta ka taagtay.
Haye.
Marka waa arkaynaa kolley xabad inay dhici way badan tahay.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxaan leeyahay Jubbaland horta nabad bay ahaan doontaa idamka Ilaahay. Qorshahan uu Xasan Sheekh ka dambeeyo ee ah Xamse Cabdibarre iyo Khaalid iyo taliyahan hadda cusub ee la magacaabay iyo haddii eebbahay kuusama golyahay qoladan ma garanaysa isku raranta ah. Horta isku rarantana faa'iido ma leh. Maantana Soomaaliya inay guulaysato iyo inay ummaddu jabto waa Jubbaland iyo nidaamka Axmed Madoobe oo sii jeedo sii joogo unbay ku xidhan tahay. Sababtoo ah haddii nidaamkani shidow qoladan isku raranta ee huwanta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo hadday guulaysato, Soomaaliya waxay ku dhacday god dheer bay ku dhacday.
Hay.
God dheer Ayay ku dhacday.
Ayay ku dhacday. Hay.
Waayo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu isku caano shubo ama ummadda Soomaalida ugu kala tago.
Waan garta. Oo hadda ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed way taageereen Axmed. Warkaas.
Hadda ma wa taageerayaanba dee.
Ha.
Ha, marka meeshan waxa weeyaan Guusha keliya ee ummadda Soomaaliyeed ay maanta leedahay waa Axmed Madoobe oo kooxdan isku rarantay Xasan Sheekh Maxamuud uu dabada ka riixahayo uu ka guulaysta wey. Hadduu maanta Axmed uu ka guulaysto kooxdan isku raranta ee Xamse Cabdibarre iyo kooxdan hadda Kismaayo joogta iyo haddii iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Khaalid kali qoladan isku raranta, hadduu Xasan Sheekh, hadduu maanta Axmed Madoobe ka guulaysto, ummadda Soomaaliyeed baa guulaysatay.
Waan gartay.
Say ku guulaysteen? Waxay ku guulaysteen, inaan ummadda u faahfaahiyaan rabaa. Waxay ku guulaysteen haddii barnaamijkan uu hirgalo, doorasho qof iyo cod ay la qaadanayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Fiir hadda, waxay la qaadanayaan madaxweynaha meeshaa la keeno, muxuu la qaadani? Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ah ayuu la qaadani.
Waan gartay.
Hadduu la qaatana Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda musuqa iyo ee isku raranta ah ee musuqda iyo dowlad xumada dalkiina Etoobiya ku wareejiyey, waxa weeye ee ummadii Soomaaliyeedna kala geeyey, fursad ay kusii joogaan bay helahayaan.
Waan gartay.
Cabdicasiis Lafta Gareen waa ninka isdhiibay wey. Labadii maamul goboleed ee kale ee maxaan ku dhahay haddii bahay kuusoo mogol Hirshabeelle iyo iyaguna gacantayba kusii hayeenba. Waxaa un ka harsanaa Jubbaland iyo waxa diidanaa wuxuu ahaa iyo Puntland baa diidanay. Haddii marka ay Jubbaland ku guulaystaan, ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Lafta Gareen saas isku dhiibayba. Laakiin hadda weli far baa u taagan oo isha wuxuu ku hayaa Jubbaland bal waxay samayso.
Waan gartay.
Axmed Madoobe iyo tiimkiisa iyo qoladan maamulka Jubbaland ee sharciga ku joogta hadday guulaystaan, idinka Ilaah weyna guulaysanay, waxaa salka loogu dhuftay dowlad xumadii. Waxaa salka loogu dhuftay, ma garanaysaa, barnaamijkii qorshe xumadaha iyo musuqii iyo dowlad xumadii iyo ciidamadii la kala diray iyo isku dirkii qabaa'ilka iyo siintii dowladda Etoobiya la siinhaya, maxaan ku dhaha, ummadda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed lagu wareejinayay. Waxaa salka loogu dhuftay doorasho beenbeen oo qof iyo codaha salka loogu dhuftay. Hamigii beentahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Dam Jadiid baa ayaa salka loogu dhuftay. Soo waxaad gartay maa? Kala geynta ummadda Soomaaliyeed baa salka loogu dhuftay.
Waan gartay.
Haddiise Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaan filahayaa tan arrinta arrin ka khatar badan baa soo martay.
Wuu ka guulaysan baad leedahay kooxdan.
Wuu ka guulaysan kooxdan isku raranta.
Xamsana airportka mas degay.
Xamsana airportka kama soo degay.
Muqdisho oydhe Waa iscasili buu yidhaa la sheegay.
Has casilo adeero. Odaygan has casilo.
Waan gartay.
Odaygan Muqdisho iyo 4.5 kiina waxba kuma hayo. Ma run mise been? Xamse Cabdi Barre 4.5 kii loo doortay ee beesha Daarood uu ku jooga waxba kuma hayo. Labadiiba waxa isku darsaday reer koonfureed.
Nin baa laga hayaa.
Fiiri arringiisa daniyaho. Ma run mise been? Axmed Madoobe wuxuu ku yidhi, adeer, ra-iisul wasaarayaashii horaad ka mid noqone, iscasil haddaad iscasilayso.
Kuwii hore waddada mareen baad maraya.
Kuwii hore waddadii mareen baad maray.
Badan Daarada waa iscasili jireen.
Yaa iscasili jireen. Taariikhdana way galeen, taariikhdana waad geli, waxaad ka urursan karteen ka urursan ku yidhi meesha. Laakiin dan Daarood iyo dan ummad Soomaaliyeed iyo dan iyo qorshe aad meesha ku haysay adeer uma jirto ku yidhi Axmed Madoobe.
Waan gartay.
Axmed Madoobaana ka saxan. Ma run mise been?
Waan gartay.
Sideedaba fiiri, barnaamij waxaa jira Xasan Sheekh uu iska dhaadhiciyey oo Ismaaciil Cumar Geelle uu ka soo qaaday oo ah 30-ka sano soo socoto inuu jooga ah.
30 sano.
30-ka sano soo socoto.
30 sano yaa Xasan sugi kara?
Inuu jooga ah. Xasan baaba loo maara la'yahay 2 sano iyo barhkii uu hadda joogay. Wax qoyan iyo wax qallalan wuxuu ka tegay ma jirto.
Waan gartay. Waa ayax.
Waa ayax dee. Waa ayax diirataa. Ninka noocaasa 2026-ka bisha May 15-keeda in la yidhaahdo madaxweynihii hore unbuu ku fiican yahay.
Waa Xasan.
Xasan teenadiina la aado. Haddiise arrinta ay tay suuro geli weydo, uu Axmed Madoobe meesha intii laga foociyo laga guulaysto, ummadda Soomaaliyeed gabal dumay baa u dhacay.
Waa gartay.
Gabal dumay ayaa u dhacay. Marka aniga waxaan leeyahay waxaa ka dowlad, waxaan leeyahay waxaa ka qalqaala fiicnaa, waxaa ka dowlad dhis fiicnaa, waxay ummadda Soomaaliyeed taageere ay u haysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Axmed Madoobe dagaalkii uu ku qaaday buuna ku fashilmay ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddaba waagaasi oo ummadda Soomaaliyeed taageere ay u haysay, oo ummadda Soomaaliyeed dowlad dhis ay u muuqatay, oo ummadda Soomaaliyeed ay ka jeclayd Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa laga jeclaa Farmaajo laga jeclaaye, yuu Xasan Sheekh Maxamuud yaa waxaan ujeedaa yaa yuu Axmed Madoobe salka dhulka ugu dhuftay.
Waan gartay.
Maanta hor Xasan la wadanin, maanta hor Xamse la wadanin, maanta ummadda Soomaaliyeed uu kala qaybiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo uu dantiisa ilaashanayo.
Waan gartay.
Adeer, waxa weeyaan Kismaayo Axmed Madoobe Yaa guulaysan oo dib ugu soo bixi.
yaa guulaysan.
Nidaamka hurda ee Damjadiid ee Muqdisho fadhiyana waa laga guulaysan nidaamka Ilaahay.
Waan gartay.
Cadaaladaana shaqayn. Nidaamkaana meesha la dhaafinaya, anugu saasaan leh.
Waad mahadsan tahay Faragodow. Dhanka iyo Etoobiya aadayna. Etoobiya Waxay sheegtay inay ciidamadeeda kordhinayso ee jooga Soomaaliya, deegaano horena ay ciidamo hor la geynayso. Waxaad ogeed maalin ka hor inay qabsadeen Doolow, haddana waxaa la sheegayaa Doolowga ciidamo hor leh inay yimaadeen oo isla kuwanaha dhanka Yabaa iyo Bakool way soo galeen, Hiiraan bay soo galeen, Matama ay soo galeen, Matamaana way yimaadeen, deegaano horlo kaleetana way yimaadeen.
Dowladdan waxaa u qorshaysa?
Dowladda Soomaaliya wax qorsho ay hayso male. Etoobiya inay isu dhiibi doonto ayay 100% u badan tahay. Xaaladuna aad iyo aad ayay u qasan tahay. Xasanna waa u fashilmay. Xasan Kismaayo keli ah ayuu arkaa. Kismaayona waa lagu kala baxayaa sanadkan wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Xubinteena faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intayna dib ugu kulmi doono mid kamid la madaxaana kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.